Furintaad tegaysaan sheega dee. Soomaalidu waa inay xaqiiqada u noolaataa. Qodobo dhowra ayaanu rabnaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor wixii dhex maray oo idaacadaha aanay sheegin saacadihii ugu dambeeyey ee xildhibaankii waxa lagu qabsaday idinku aad og tihiin, iyo weliba dagaalka laga been sheegay ee Awdheegle iyo xaaladda ceelasha biyaha iyo Afgooye ay ku sugan tahay hadda ayaan faahfaahin ka dhiibi doonnaa. Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku biyo keenay Xasan Sheekh Maxamuud una dabamaray Asarbajaan, xarkihii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xirxiray Sheekh Shariif oo hadda furfuraaya. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation. Laakiin waxaa naga ogeysiisa dadka aaladda Facebooka stuudiyaha nagala socda ee Macallinka Lugeeya 5 nagala socda in aysan heli karin in badan muuqaaladeenna, inaysan la kulmi karin sababo jira daraaddeed. Dagaalkii maanta ka dhacay Awdheegle oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacday in ay dadka marin habaabiso ayaan sidii hadda ka hor Kabkab uu u dhahayay oo kale oo muuqaalkii Cows Weyne askarta lagu qabtay aan u soo bandhignay. Muuqaal waxaanu soo bandhignay maantay markay sheegteen inay dagaalka ku gacan sarreeyaan in askartiiba la qabqabtayba iyagoo nool nool iyo Caddaanlexey iyo dhulkaasi. Muuqaal marka waxaan soo diyaariyey askariga Caddaanlexey lagu qabtay oo ma arkayse idaacadda la hadlaaya oo ma arkayse macnihii laxanna aan saarnay khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka u dambaysayna beenta uu ka sheegayo ciidamadu meelna lagama qabsan waa guulaysanay uu lahaa, iyo khudbaddiisaan isku soo daba qabtay aniga. Facebookgaygaan soo saaray Macallinka Lugeeya, TikTokgaan soo saaray oo YouTubeyadii meel walbaa laga heli karaa. Facebookgii markaan kaasi soo saaray, ilaan Facebook waa awood badan yahay, Xasan iyo kooxdiisu way nasan waayeen, way naga joogsan waayeen. Ma la gubtay, ma la balbalay, ma la karkaray, ma la xanuunsaday? Muuqaalkii isaga ahaa iyada oo dhowr iyo toban kun ay fiirsanayso ayaa horta la saaray, weerar la soo qaaday. Facebookgana hadda aan idinkala hadlaayo 99% ima arki karaan dadka aan isku xidhannahay oo 50,000 ka badan. Waxaan is arki karnaa 1% ama 0.8% ama 7. Marka taasna ha ogaadaano dadku. Haddii muuqaaladeena aad weysaan, annagu waxaa nagu waajib ah inaan ma arkayse macnihii waajibka aan iska ridno, casharka aan macnihii muuqaalka aan idiin samayno, kadibna gadaal ka daawada haddaad rabtaan. Kolley muuqaaladeena meel walbay wareegayaan, hadday tahay TikTokga, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Facebookga. Dad xirmaya ma nihin. Dadka hadlaaya waa annaga, dadka warbixinta soo gudbinaya Ilaahay awooddiisa darteed waa innaga waay. Marka maadaama innagu aan nahay shacabka runta u nool aan nahay, macnihii Xasan neef qalan waxaa la yidhi geedi kama waabto. Maadaama gebangaba uu joogo oo idaacadaha uu ka cabaaday, uu baroortay oo masaajidka uu ka lahaa kuwo inkaar qaba ayaa 24 saacadood naa maa baa ku haya uu idiin sheegay madaxweynihii dhammaa baraha bulshada uu ka noolaan waayey oo ma arkayse macnihii xanuunkiisi uu soo kamkamaayo nacaybka iyo cuqdada ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalida sida dhiiggooda ugu maman yahay, ham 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 inuu goosgoosto siduu u doonayo, annagana yac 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 aan ka leenahay. Yayda sabadka yuryururta shacabka Soomaaliyeed doonaysa inay beenta u sheegto, dhiiggana tuubo sidii faanta la cabay oo kale ugu maman. Sheegidda aan sheegayna diiddo daraaddeed, haddii Facebookan in badan muuqaaladeenna aan iska weyno, dhegaystayaal, daawadayaal, ogaada dadka warramaya waa annaka. Ilaahay awooddiisa darteed meel walbaad ka heli kartaan muuqaaladeenna. Ogaada, waxaad ka heli kartaan ma arkayse TikToka Macallinka Lugeeyo kow, kuwo kale oo magacyadeenna wata, Raxaweyn, Wiil Raxaweyn iyo kuwo badan oo iska qaata free waay waxeenna. Waxaad ka heli kartaan kanaalada YouTubeyada kala duwan, Southern Media Corporation SMC, YouTubeyada Shanta Soomaaliya kow, Hanta Soomaaliya kow, Hanta Soomaaliya labo, Ma arkayse macnihii kanaallo fara badan oo aynan koobi karin. Marka xaggey naga qabanayaan? Meel ay naga soo qabtaan ma jiro, laakiin kanaalkan culays baa saaran. Warbixintii maanta ayay ka gubteen. Sida ay uga gubteen ayaan haddana muuqaalka u daarayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Halkaanaan ka shidi doonaa marka ugu dambaysa, laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro Qoorqoor iyo Lafta Gareen wixii dhex maray dib baan u dhigan doonnaa. Waxaan ku hormaraynaa iyadoo microfonkan aan furi doonno xildhibaan lagu magacaabo Abiib ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Raxaweyn Hadame u dhashay wuxuu warqad ka soo saaray in uu ka eriyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Su'aal baa ka dhalatay, sharciga ayaanu eegi doonnaa. Xildhibaan beeli ay soo dooratay state ka soo galay xildhibaan kale ma burin karaa? Oo haddiiba xildhibaan xildhibaan uu burin karo, maxaa dowlad lagu yahay? Maxaa wax la isugu darsaday? Waa su'aal sharci baa qofka qabta. Haddaba anigu ma arkaysa aqoontaydii gaaban intaan la degdegin, waxaa weeye xildhibaankaasi maxaa lagu galay weeye inaan galo sharciga dadkay u taallaa sharci yaqaanada doodda. Xildhibaankaasi waxaa lagu galay wuxuu ku keenkeenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, cubkuu geliyey, maxkamadda adduunku ka dacweeyey, masuq maasuqii adduunku ku eedeeyey. Waa nin aqoon leh xildhibaan Abiib oo u dhashay beesha Samaroon ama Gadabuursi, qofba siduu u yaqaano, waa dadka aqoonta lagu taba Soomaalida. Sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse uu hogaaminayo wasiirada ayuu ku biyo keenay. Aadan Madoobe nafsadiisuu ka geeyey. Warka ma ku dhacay? Marka mararka qaar sirahaasi marka ay jirto xataa waa laisu dilaa. Qofka markuu sir og yahay khatar ah waaba la dilaaba. Maxaa saas ka leedahay? Waxaad aragtaa gabar la kufsanaayo oo loo dhammaynaayo, waaba la kufsaday, maxaa loo dilayaa? Waa laba dembi, yacni yaysan wax sheegin. Marka ninkan meel dheer buu la fuulay raggan, horaanna way ugu hanjabeen, waa loo hanjabay, waa la handaday, intimidation baa lagu sameeyey, dalka car soo gal baa la yidhi. Ninkan Boramuu ka soo jeedaa, waa Somaliland, laakiin aqoon buu leeyahay, waddaniyad Soomaaliyeed baa ku jirta. Baarlamaanka hortii waxaa la arkaya isaga oo xukuumadda la xisaabtamaya, guddoonka baarlamanka microfonka uu macnihii kula dhegaayo, uu diidan yahay ninkan inuu hadloo dhan. Marka Aadan Madoobe lafihiisuu uga baqay. Sharci ma tahay in ma arkaysa ninkan laga tuuro mise sharci ma ahan? Xildhibaanada iyo sharci yaqaanada ayaa inoo sheegi doona. Balse laakiin 100 xildhibaan in ka badan ayaa warqad iska soo jaray markii Aadan Madoobe warqaddan uu soo saaray uu yidhi xildhibaankaasi waan eriyey. Waxay ka dhigan tahay yacni xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Aadan Madoobe dhahaya xibinnimada golaha shacabka waa kaa saaray. Waa wuxuu Aadan Madoobe samaynayo. Waaya warqadda ay soo saareen 15-ka bisha Maarso 2025-ka ayaanu doonaynaa inaan sideeda u akhrino, magacyadana ana akhrino si aan la isu gamban, oo maadaama runta ay taagan tahay Aadan Moodid, Aadan Madoobe iyo Xasan hadda xisaab dhaba inay ku timaado. Waay ujeeddo burin warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaqiijinta sarraynta sharciga, sidaasaa ciwaan looga dhiga warqadda. Waxay leedahay annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka ee hoos ku xusan, isla markaana tix raacayna warqadda sumaddeedu tahay GSB-B11-069125, kuna taariikhaysan 25-ka Maarso 2025-ka, ujeedkeeduna yahay ama ujeedkeeduna ahaa ku dhawaaqid xibin lumisay kursigeedii golaha shacabka iyo buuxinta kursiga bannaan kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, waa Aadan Madoobe ee waxaan halkan kugu xaqiijinaynaa kugulana wargelinaynaa wadaagaynaa in warqaddaasi tahay sharci darro baal marsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha shacabka.
Mudane guddoomiye, ka mid ma ahan awoodahaaga, macnihii awoodahaaga uu qeexayo xeer hoosaadka golaha shacabku in aad keligaa go'aan ka soo saari kartid xil waayidda xubin golaha shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jebin qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah iyo xeer hoosaadka sida ku cad qodobada hoos ku xusan. 1, qodobka 59aad farqadiisii koowaad xarafkiisii da iyo qodobka 8aad ee xeer hoosaadka oo labaduba qeexaya in ay jirto sabab maangal ah oo xildhibaanka siinaysa inuu ka maqnaado, yacni inuu ka maqnaan karo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood uma lihid, meelna kuma xusna, sharciyadna ma aha in aad adigu keligaa go'aan ka gaarto sababta maangalka ama aan maangalka ahayn, waana arrin u taalla goloweynaha baarlamaanka. 2, qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 9aad farqadiisii shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa in ay oggolaadaan saddex dalool laba dalool guud ahaan xubnaha, macnihii saddex dalool laba dalool waaya, iyadoo tirada laga reebayo kuraasta bannaan ee sababtay geeri, tanaasul ama si sharci ah macnihii u bannaanaada. 185 xildhibaan ama 184 xildhibaan ayaa looga baahan.